Shirkaa jaraa'id waxaa keenay kulankii aanu la yeelanay madaxweynaha oo ku dhammaaday isafgarad la'aan iyo natiijo la'aan.
Laakiin wadahadallaa idiin socday soo maaha adinka iyo xukuumadda, maxaa u sugi weydeen wadahadalkaasi?
Wadahadalka oo ku saabsanaa dee arrimo muhiima oo masiiriya oo Somaliland leedahay, ay ugu horeeyaan dee jadwalkii ama qorshihii ama roadmapkii doorashada madaxtooyada, oo ay ka mid tahay komishanka doorashooyinka qaranka oo ah xudun u ah in doorashooyinka la qabto, doorasho oo dhan, oo sidaad ka warqabtaan iyaga dhexdooda beri dhoweyd ee guddoomiyaha cusub doortay. Aanu aragnana xukuumaddu maadaama ay institution madax bannaan yihiin ay faragelisay oo hanti dhowr loo diray, iyadoo mar horena loo diro waxba uu waayay hanti dhowrku, guddiyo kaloo baadhisa loo diray, xeelyaha guud loo diray, garyaqaanka guud loo diray. Marka tallaabooyinkaas waxaanu u aragnay kuwo wax u dhimaya madax banaanidii commissionka. Waxaa kaloo aanu aragnaa xilliga lagu beegay arrintaas inay tahay xilligii doorashadu iyo diiwaangelintu waxay bilaabmaysay bisha 20-keeda. Marka xilliga lagu beegay xilli dee wuxuu ahaa aan habboonayn. Qofna annagu dembi uu leeyahay ka difaaci mayno, laakiin dee doorashadiiba gacanta ku hayay. Marka doorashadaas inaanay xukuumaddu rabin inay qabato baanu fahamsanay.
Waxaad tidhi wadahadalladu is-afgarad la'aan ayay kusoo dhammaadeen, laakiin xukuumadda oo aan shalay la hadalnay waxay inoo sheegeen inaysan jirin wax aad isku afgaran weydeen oo Sabtidana aad isu imaan doontaan mar kale. Adinka muxuu yahay marka deg dega idinku jiro?
De xukuumaddu miyay sheegtay waxaan isku afgaranay? Waxaanu ka wada hadalnay arrinta doorashada madaxtooyada, iskumaanaan afgaran. Waxaanu ka wada hadalnay arrinta commissionka, iskumaanaan afgaran. Waxaanu ka wada hadalnay joojintii la joojiyey diiwaangelinta codbixiyayaasha oo muhiima in doorasho la qabto. Waxaanu ka wada hadalnay DG-ga commissionka oo looga dhigay agaasimo guud xubin ka shaqeynaysa madaxtooyada oo loo soo magacaabay. Marka waxyaabahaas oo dhan mid qura iskumaanaan afgaran madaxweynaha.
Laakiin muhiim soo ma aha in Sabtida mar kale aad isu yimaadaan si aad u wada hadashaan oo arrintan loo xaliyo?
In la wada hadlo mabaanan diidin, annagaabaa tagnay de ila meesha wadahadalka, annagaa rabnay inaan wada hadalno, annagaa rabnay in khilaafka commissionka iyo doorashooyinka la dhameeyo, annagaa rabnay khilaafka siyaasiga in la dhameeyo. Laakiin halkii uu taagnaa madaxweynuhu meel la isugu noqon karayo mar dambe may ahayn, haddaan dee mowqifkiisa wax laga bedelin ama mowqifka ay taagan tahay xukuumaddiisa laga bedelin.
Waxaad tidhi xukuumaddu diyaar uma aha doorasho, hadalladaadana waxaa ka mid ahaa Muuse Biixi doorashada diyaar uma aha. Maxaad taa ku caddaynaysaan marka?
Waxaan ku caddaynayaa dee ciddii doorashada qaban lahayd wuxuu leeyahay waan eraya ciddii doorashada qaban lahayd ee commissionka ahayd. Annaguna waxaanu nahay dee kadaa madaxweyne oo doorashada haynoo qabtaan, oo haddii baadhista xitaa dub loo dhigi karaa loo dhigo.
Waxaa kaloo jira hadal aad maanta jeedisay oo aad u faafay, waxaana ku jira hadal kicin ah. Maxaad dadka nabadda ugu diidaysaan haddii idinka khilaaf idinka dhexeeyo?
Annagu nabadda u diidi mayno, khudbadaydana kumay jirin meel quroo nabadda lagu diidayo. Dee ciddii hadalka tuwisgalaysa ee bedbedeshayada og, waxaan ku dhawaaqnay inaanu marnaba aanaan anaguna xabad jirin, cidna ugu baaqin mar hore inay xabad soo qaadato, haddana aanan ugu baaqayn.
Laakiin dhallinyarada iyo shacabka Somaliland aad ugu baaqday inay isu dhigaan xabadda booliska, taa maxaad ula jeeday?
Waxaan uga jeeday dee dad iyagoon hubaysnayn dee wixii ku munaasiba ay ku muujinayaan shucuurtooda inay sameeyaan. Haddii dee booliisku ama ciidanka amnigu xabad ku rido, inaanay ka baqan oo ujeedadooda ay u socdaan inay gaadhaan ayay ahayd arrintu. Inaanay xabad iyagu qaadan, xabaddana aanay ka baqan bay ahayd. Haddana waan ku celinaya, waxaan leeyahay xabad ha qaadanina, aniguna ma sito, dhallinyaradana ugu baaqi mayno inay ku qaataan, laakiin waa inaan xabad lagu ridin. Haddii lagu ridana waa inay u bareeraan oo ay u dulqaataan, sidaasaan ula jeeda.
Hadda halkan xaggee uga dhaqaaqaysaan?
Waxaan uga dhaqaaqaynaa dee wadatashiga ku jiraan axsaabtu, insha Allahu Sabtida laga yaabaa ama dee wiiga horaantiisa hadduu Jimcuuna dhaafo in tallaabooyinkii ku xigay aanu soo bandhigno haddii Alla.